بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka u horeysa Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, Alle ayaan u mahad celinaynaa nibcooyinka aan la soo koobi karin oo midaan hadda aan u fadhinno ay kow ka tahay iyo kuwa ka horreeyey. Ilaahii aanan simbiriirxada naga ilaalshay oo inaan gaalada aanna raacin oo la diriro na garansiiyey, Allahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Xarakatul Shabaab Mujaahidiin oo arrintan iyo maaragtay soo qabanqaabisay jalsadan, culummada fadwada soo saartay, naqiimada ama nabadoonyada ama ogaasyada kitaabka Alle u yimid inay kor u qaadaan, waddada dheerra soo maray, dhibta iyo hawsha u dhabar adaygay, waa u mahad celinaynaa. Bahda cillaanka waa u mahad celinaynaa. Waxaa jira war haddii la sheego waa yahay maahan aan wax ka ilaah lahayn. Fadwada culummadu soo saartay inaan raacno waajib bayba nagu tahay, waana taageeraynaa. Fulinteedii baa nala ka rabaade, ma raacayna iyo waa raacayna iyo see tahay layskuma hayo. Waan raacsannahay, waa uga mahad celinaynaa ayagiiyo Ilaahina garansiiyey, culummadana siiyeyba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa nala ka rabaa fulinteedii iyo bayaanka kale oo hadda nuqubadu meesha u fadhido, bayaankoodiina haddii laykoon raacidoodii waa nala ka rabaa, fulin bay naga rabaan. Intaa ka bacdi dhowr nuqdoo gaagaaban baan rabaa inaan ka hadlo. Horta gaaladu waa nagu soo duushay, xabadda keliyahana naguma soo duuline, meelo badan bay nooga soo duushay. Akhlaaqdii dadkiioo ay dorogayso oo maaragtay jiilkii yaraa oo soo korahayay oo dalka iyo dadka iyo diinta anfici lahaa qadkay waxay uga saareen dorogo ayay uga saareen. Meelaha hadda gaaladu xukunto oo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Galmudug iyo meelaha la mida waxaa khatar loogu jiraa 40 qof ka yarba in mar dhow la waado. Jiilkii yaraa dorogadaasay ku laayeen. Meelo badan oo dagaal badan oo wejiyo badan ayay nagu soo qaadeen. Dagaalkaa marka waxaa la rabaa nuuc walba uu yahay inaan ka dabaaqtanno oo cagsigeedii la nimaadno. Kii xabad sita aan maaragtay aan xabadda kala hor tagno. Kuwa dorogada keena xabaddii wayba ka dhibaato badan yihiin, xabaddii waxbayba reebaysaa, laakiin dorogadii waxba reebi mayso dadka uun da'daa ma ahan. Marka kuwaas in uun laga fiirsado oo xarakadu gacan bira ku qabato waan ku baaqahayaa, waana rajaynayaa. Haddaan ka gudbo taas, Banaadir horta waa caasimaddii, qabiil gooni ulihi ma jiro, Soomaali oo dhan caasimaddeedii weeye. Soomaali bay ka dhaxaysaa Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta ka dhexle. Suugaan yar haddaan ku soo gebangabeeyo, Banaadir badbaaday rabtaa baylahay bay noqotay. Bahwadaagtii gaalada ayaa baaq isugu yeertay. Barashiyo oqoon lagama helo, buugna lama qaato. Balwadiya waxaa lagu beddelay baararka cawayska. Waa la baadiyeeyoo dadkii diintii baal mare. Bashiir iyo raggiisii ayaa baybalka u meershay. Basarxumadii gaalada ayaa lagu barbaarshaa. Boob baa gabdhihii lagu hayaa baaqigii haray. Wiilashii birtaa laga aslaa burunjidoodii. Bajaasley sidii loo dilo looma baarnaxo, looma beernaxo. Baroortaa ku badan waayahan reer Baraandiri. Badbaaday ayaga annaga naga rabaan baahi loo qabo. Intaas Baraandir baan uga gudbahayaa. Waxaan maaragtay baaq u dirahayaa beesha reer Sacadoo aan ka dhashay. Waxaan u sheegahayaa lama diriiri kartaan Shabaab. Qabaa'ilaa hortiin isku daday waana ku khasaareen. Xeer iyo fandhaal markay kala dhaceen oo geeridii dhaawacu ku bateen ayay isdaba qabteen. Idinka hadda wax weyne idinma gaarin, weliba waad kala jaban tihiinoo barkiin Shabaab waa xarakada waa la heshiiyey, dagaalkii Galmudug waa ka baxay, waa og tihiin. Nimanka maaragtay Afrikaan oo dhan iyo gaal cad iyo gaal madow iyo maaragtay godadka ku aruurshay oo laba xeroo isku dhow in maaragtay gaadiid u kala marahayn aerocopter inay wax u geysa maahane, Sacad barkiis lama diriiri karo.
Ka jooga, maaragta, waa idinkaga digahayaa. Shareecada islaamka qaata, dembi weyn baa idinku sugan. Haddii layku runan yahay kitaabkii allaad hor istaagaysaan, ka jooga oo ilaahin ka cabsada. Nimanka riddada ah oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay, Cabdi Qaybdiid 30 wiiloo dhowdhow buu dhalay, hal wiil dagaalka ugama jiro. Dalka iyo dabadday jaamacada ka dhigtaan, wiilashiinnibuu dabka ku shidanhaya. War intaa ma garan weydeen? Sacadow, sacadow, ka jooga. Nuskiinaan raba inuu Shabaab la diriro oo maaragtay gaaloo dhan geed dabada u gashay. Arrintaas waan idinkaga diga. Ilaahay idankii suugaan waxaan tirinayaa aan saa u dheerdheerayn, waxaanse ka hormarinhayaa afar kelmadoodoo suugaanahoo fadwadii ku saabsan. Culummadu fadwadii ay qortay fahanay oo dheegnay. Fursad weeye qaaliya, fursad weeye qaaliya faraxday Soomaali, faa'iidana waa laga helo diintii lagu faafi. Fagaaraha la geeyay rabtaa ficil iyo qowlkeeda. Fulaynima ma fiicne inaan fulinno weeyaane. Sidii Xamar fadwada loogu dhigo, furinta aan aadno, faasiqaanta aan cayriniyo faranjigii keenay. Taa intaasaan uga baxay. Waxaa soo haray habaar yaroo gaabanoo aan Maraykan habaarahay. Aamiin ii dhahay. Maraykanow, sidii duur la gubay dabisu kaa dhaaf, dusha sare wax kaa xoog bataa kaaga soo dega, duufaan ilaah kugu sallada duhurku maashays, kaa duma waxaa dabaq dhistoo daad ha kala tuuro, dabaylaha gurguurtiyo baddiyo kaa dulmari ciidda, dariiqadu intay kaa go'aan baraf ku soo daaday, dabaabaadku kaa joogsay iyo miigga dirira, daruuriga cuntada quudatiyo doolarkaba waa daacuun wax laayiya ku hela cudurran daawoobin, dowladihii itaalkaa yaraa kuu dardaar wariya, ducfo noqo midaan diriiri karin dad ugu sii liita, Ruushka duqayntiisii allow cadow ku daaduunsho, daruufaanna saartada ilaah kugu dambaysii. Kaa dulmari ciidda, dariiqadu intay kaa go'aan baraf ku soo daaday, dabaabaadku kaa joogsay iyo miigga dirira, daruuriga cuntada quudatiyo doolarkaba waa daacuun wax laayiya ku hela cudurran daawoobin, dowladihii itaalkaa yaraa kuu dardaar wariya, ducfo noqo midaan diriiri karin dad ugu sii liita, Ruushka duqayntiisii allow cadow ku daaduunsho, daruufaanna saartada ilaah kugu dambaysii.